Sheeg 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool, saxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta 10 bay ahaayeen. Ugu horreeyeen Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Aftaas ugu horreeyeen, laakiin waxaa ugu dambeeyey oo dhintay wuxuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah saxbiyo ninka, Allah saxbiyo, Allah saxbiyo ninka. Waa ka jawaabay su-aasha. Waxay ahayd Sacad, wuxuu ahaa Sacad bin Abi Waqaas. Nebiga muxuu ahaa?
Ya?
Nebiga muxuu ahaa?
Ma sixi karo taa, Allahu aclam, Allahu aclam.
Ma taqaanid.
Laakiin ugu dambeeyey baan ubaa.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Dad badan baa su-aasha isku dayay. Adoo soo yar dhowaanaya, maxaad dadweynaha aan odhan lahayd su-aasha? Dad badan baa ka jawaab baa jira.
Waxaan odhan lahaa dadweynaha u sheegi lahaa inay su'aalaha diiniga aad uga faa'iidaystaan, weliba khaasatan kuwa ku xidhan taariikhda Islaamka, xooggan aad u saaraan. Weliba bishan Rabadaan aad ugu mahadsan yahay qolyaha Daljir saad muxuu ahaye barnaamijka u qabanqaabiseen.
Sidee u aragtaa barnaamijkan?
Aad baan ugu faraxsannahay. Waa cilmi guud. Dee qofku inuu yidhahdo wuxuu garan waaya Allahu aclamna waa shay ka mid cilmiga. Markaasaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Shirkadda Telesom oo barnaamijkan taabagelinaysa iyo warbaahinta Daljirna waxay kugu talagaleen abaalmarin lacageed. Naga gudeen.
Aad baa mahadsantahay.
Aad u mahadsan.
Haya.